Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay shidaalkii ugu badnaa ee ay dalka keento shirkadda Trafigura oo ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu keenista shidaalkani dalka u leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dheefi doonto, halka sidoo kalena uu sheegay inay dani ugu jirto keenista shidaalkan shirkadihii waddaniga ahaa ee shidaalka dalka keeni jiray.
Shidaalkani waa furistii albaabka. Wuxuu ku yimid iminka aaminaad. Waxaa very important ood fiirisiin inagoo layna ixtiraamsanayn. 14,000 oo metric ton bay kusoo shubeen shalay shidaalka. Horta iyagaa leh, laakiinse aaminaadaasaa muhiima. Wax collateral oo layna weydiiye ma jirto, waa layna aaminay. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, shirkadani kama yar, way ka weyn tahay shirkadda DP World. Taa nafaanteedu waa ixtiraaf damni, waxaana soo jiidanaysaa taasi. DP World already waxbay soo jiidatay, tanna waxyaabo badan bay soo jiidantay oo kasii waaweyn. Waxaan u arkaa guul shalay markabkii yimaaday, guul au inoo soo jiiday baan u arkaa. Annaga markaa waxaa noo muhiima haamaha la dhisayo oo aada u waaweyn waxay noqon doonaan ubadkeena kuwa ay dhaxlaan aakhirka, waayo way dhisayaan, waxay la soo baxayaan, way nagu soo wareejinayaan. Haamaha la dhisa nafaantooda dee waxaan ku yeelanaynaa dowladda Somaliland budgetkeedu wuxuu ku yeelanayaa waxa kirada iyuu qayb ku yeelanaya. Waxaa kaloo muhiim ahoo jirta in transit businesskaasi lacag fara badan naga soo geli doonto, shaqaalaynna way ka imanaysaa. Dadku waxay u qaateen baacmushtari baa jiray inaka ah oo ka baacmushtarayn jiray shidaalka. Dowladdu weerarku maaha, dowladdu inay dhaqaalaysa iyaga bay rabtaa. Siday wax ku soo iibiyeen waa dhibaato iyo lacag lasii xamaalo iyo dhibaatada iyo moogtahay howlo badan oo mashaakil oo ku jira, iyagoo bilaa dhibaato ah oo lacag lasii xamaalay ayna jirin oo shidaalkii oo lacag laynaga qaadin halkan la keeno iyay iibsanayaan, lagu wareejinaya. Waan ugu talagalnayna margin inay ka helaan fiican. Waa la soo dhaweynayaa iyagana, hujuum laguma aha. Dadka waddanka soo koriyey waa bacmushtarigeeda, inay koraan maahine inay daciifaan cidima rabto. Waxaa iminka aan wadnay waxa weeyaan in haamo waaweyn oo casriya ay ka dhisaan Berbera. Taan ugu talagalnayna ma aha. Waxaa isticmaalkeenna shidaalku waaba wax iska yar. Waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan inaan bacmushtari la samayno jiiraanka, inaan la tartano jiiraanka oo qayb ka qaadano shidaalada lagu isticmaalo waddamada inaga dambeeya, oon ka helno dakhli waddankeenna anfaca.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, mudane Saajin, waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo kor loogu qaadayo badqabka iyo badbaadada kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Alxamdulilaah, waxaan wada gallay Dahabshiil Group iyo BOT oo tii dowladda ah iyo Telesom. Heshiisaan gallay si aan u abuurro shirkad gaar ah oo nabadgelyada iyo badbaadada ka shaqaysa hama. Waayo haddii meeshu bilaa badbaado tahay, ciidana shidaal ku soo shuban mayso. Waayo dowladahani shidaalka aan rabnay inay naga qaataan, dee lacag waa loogu shubayaa shidaalka. Haddayna ogeyn in meeshu ay nabadgelyo tahay, dee kuma soo uma soo bareerayaan. Taasina waa guul kale oon gaadhnay oo bilaabmaysa deg deg. Meelaha shidaaladu ay yaallaani nabadgelyadeeda waxaan ka dhigaynaa insha Allah casri iyo nabadgelyo.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, mudane injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq.